Ma dhici doonto in meel kale wax laydin soo mariyo. Ma dhici doonto haddii Alla idmo inaad meel kale waraaqo doonataan. Ma dhici doonto in qof kale taladiina gooyo. Ma dhici doonto in laydin yidhaahdo waa la isku haystaa. Hadda kabacdi waxay noqonaysaa inaynu taladeena gacanteena ku gaarno, go'aankeena ku gaarno, innagu isku tashanno, maamulkeena dhisanno, midnimada dalkana adkayno. Maamulkan la samaynayo ee hawshiisa socoto waxaa aasaas u ah bilow ilaa dhammaad midnimada dalka soo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xagga iyo xagga toona la fiirin maayo. Xarunta midnimada dalku waa Laascaanood, waa SSC Khaatumo, waa SSC Maakhir oo la isku daray. Marka SSC Khaatumo, xubnaha baarlamaanka, gudoomiyaha degmada, cuqaasha, dhallinyarada, garadka, haweenka, hay'adaha amniga oo dhan, saxaafadda, dhammaanta waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta soo booqannay Laascaanood. Waxaan u nimi safarka ujeedadu yahay inaynu dardargelin oo ka qayb qaadanno maamul dhiska aynu deegaankeennu u samaynayno, process ka socda SSC Khaatumo ee Maakhir la isku daraayo, la ballaarinayo, laga dhigayo dowlad goboleed. Soo diyaar ma tiidin? Waxaan marka hore u mahadnaqayaa runtii si kaliya laaba maamulka SSC Khaatumo iyo shacabka reer Laascaanood sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen ergooyinkii yimi, u maamuuseen, shirka u daadihinayaan. Sidoo kale waxaan si wanaagsan oo heer sare u soo dhoweynayaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo doorkeeda muhiimka ah ka qaadanaysa shirkan, wasiirada heer federaal, senatarada, xildhibaanada ku sugan magaalada Laascaanood ee qaybta ka ah processkan. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan xukuumadda garab istaagay garab istaageen halganka halkan ka dhacay, processka socda maanta in maamul loogu sameeyo dadkan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana mahadsan yihiin. Tan kale waxaan rabaa inaan idiin sheego maamulkan halkan aan ka aasaasayno, shaqadan hadda socota waa tallaabadii ugu muhiimsanayd aan ku qaadayno deegaankeenna sintii Laascaanood la xoreeyey ee maamulka SSC Khaatumo la sameeyey kadib. Sababtoo maamulkan wuxuu gaari doonaa Gacanka Cadmeed, wuxuu gaari doonaa dhul fogfog, wuxuu noqon doonaa maamul ballaaran, wuxuu noqon doonaa maamul ay wada leeyihiin dadka deegaanada ku nool, wuxuu noqon doonaa mid mar dambe aan la arki doonin in dalkan iyo deegaanka loogu yeero dispute ama dal la isku haysto. Wuxuu noqon doonaa mid ka saara silicii iyo dulnimadii iyo wixii muddada dheer lagu soo jiray. Wuxuu noqon doonaa mid la jaan qaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gobollada dalka, siday wax u helaan ama gargaarka dalka soo gala ama dowladnimada ama horumarka ama ciidamada ay qaybtooda sheerkooda ka qaadan doonaan haddii Alla idmo. Hadda ka bacdi ma dhici doonto in meel kale wax laydin soo mariyo. Ma dhici doonto haddii Alla idmo inaad meel kale waraaqo doonataan. Ma dhici doonto in qof kale taladiina gooyo. Ma dhici doonto in laydin yidhaahdo waa la isku haystaa. Hadda ka bacdi waxay noqonaysaa inaynu taladeena gacanteena ku gaarno, go'aankeena ku gaarno, innagu isku tashanno, maamulkeena dhisanno, midnimada dalkana adkayno. Maamulkan la samaynayo ee hawshiisa socoto waxaa aasaas u ah bilow ilaa dhammaad midnimada dalka soo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xagga iyo xagga toona la fiirin maayo. Xarunta midnimada dalku waa Laascaanood, waa SSC Khaatumo, waa SSC Maakhir oo la isku daray, waa maamulka cusub oo dhismaya. Waad maqashay maalmahan inay soo baxbaxayaan waraaqo iyo shirar leeyahay. Maxay u shiraayaan? Maxay isugu tashanayaan? Dad baa la weerarayay. Waxaa ugu dambaysay Dhaharo, dad baa lagu laayay, u tacsiinaya dhammaan dad kale ku dhintay. Waxaa arkaysaan oo dhan waa jahwareer iyo khalkhal siyaasadeed oo ku dhacay dadkii dhulka sheegan jiray. Waxaad ogaataan sida keliya jawaabta ugu mudan ee ugu wanaagsan ee laga bixin karo waxyaalahaas oo dhan waa inaynu processkan iyo hawsha hadda aan wadno aan ka midho dhalinaa, maamul samaynaa, si aan mar dambe qof waraaq meel kale ka soo qoray deegaankan iyo dadkan u sheegay. Sida keliya oo looga bixi karo waa inaanu ku mintidnaa oo ku fara adeegnaa hawsha hadda socota. Cuqaasha iyo dhammaan ergooyinka, maamulka, dowladda federaalka iyo dhammaanteen shacabka Waa in la isgarab istaagaa, waa in laga miro dhaliyaa, waa in la isu tanaasulaa, waa in midnimo la muujiyaa haddii aan rabno inaan ka baxno wixii aan ku soo jirnay 34 sano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn. Waxaanu joognaa garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood, caasimadda SSC Khaatumo. Maanta waxaa ku soo wajahan siyaasi ambasador Jamaal Maxamed Xasan. Maanta waxay ka mid tahay maalmaha taariikhiga ah, maalmaha midnimada ummadda reer Maakhir iyo reer Khaatumo, maalmaha la dagaalanka kala goynta dalka. Waa maalin uu Laascaanood imanayo siyaasi muddo ka shaqaynaya arrinta ilaalinta midnimada reer Maakhir iyo reer Khaatumo iyo inay maaragtay wax wada yeeshaan, ummad wada jirta noqdaan, ummad wax wadala noqdaan. Marka waxaan leenahay ku soo dhowow. Dadkii reer SSC Khaatumo iyo reer Maakhirna waa kuwa maanta garoonkii diyaaradaha wada taagan. Aad iyo aad.
Maanta halkan waxaan u joognaa soo dhoweynta ninka la yidhaahdo ambasador, wasiir hore, mudane Jamaal Maxamed Xasan, nin dadkani ku tuhmayaan karti iyo diin iyo waxaa la yidhahdaa mas-uuliyad, nin oday ahoo waxa la yidhaahdo in badan Soomaali dinaheeda ka soo shaqeeyey oo khibrad iyo waxa la yidhahdaa waayo aragnimo badan aad loogu tuhmaya.
Waxaan soo dhaweynaynaa Jamaal. Waxaanu leenahay, Jamaal, ku soo dhowow deegaankaagii, caasimadaadii Laascaanood, oo aanu diyaar kugu nahay airport Laascaanood. Waxaanu kugu leenahay gamco furan iyo weji furan kusoo dhowow. Waana ku garab taagannahay soo dhoweyntaada iyo farxaddaada waan kula qaybsananaa, bacadkana adaan ku taagannahay.
Waxaanu soo dhoweynaynaa musharax madaxweyne Jamaal Maxamed Xasan. Ambasadorkaasaan ku soo dhoweynaynaa. Waxaa magaaladii o dhan si heer caalamiya oo fiican loo soo baxay. Waa nin siyaasi ah, waa nin ay maanta u baahan tahay SSC Khaatumo.
Maanta aad baa u shucuurteedu kacsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa ambasador Jamaal Maxamed Xasan. Waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaan leeyahay deegaankaadii ku soo dhowow. Waxaan kuu rajaynayaa insha Allah inaad guulaysato.
Halkan waxaan u joogaa, waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha mustaqbalka Jamaal Maxamed Xasan oo u taagan musharaxnimada maamulka Khaatumo SSC. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, waanu ku soo dhoweynaynaa.
Waxaan aaminsanahay halka waxaan u joognaa maanta waa madal weyn ay isugu yimaadeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo loo madal yahay in la soo dhoweeyo ambasador Jamaal Maxamed Xasan oo imaanaya maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Marka runtii farxad weyn bay u tahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada Sool iyo Sanaag, oo runtii muddooyinkan la qabtay shirweyne ay ku madalsan yihiin inay noqdaan maamul buuxa. Jamaal sidaan ogsoonnahayna waa musharax u taagan xilka jagada maamulka, waana runtii wuxuu noqon doontaa meel Soomaali ay wada leedahay oo noqoto waxa weeye maamul ka mida maamulada Soomaaliyeed oo runtii ah maamul isu keeni doonta midnimada iyo wadajirka iyo meeshii siyaasadda Soomaaliya laga hadli lahaa inuu noqon doono, isaguna uu noqon doono madaxweynaha insha Allah.